Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan arrimaha Bollywoodka. Barnaamijyada aynu kaga hadalno, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa 15-kan bishan ayay ahayd markii la saaray filimkan la magac baxay Gold oo actarka ka yahay jilaaga caanka ee Akshay Kumar tiyaatarada dalkaasi India. Filimkan ayaa isla durbadiiba box office-ka qiimeyn ay ku sameeyeen waxa ay sheegeen in uu ka mid yahay filimada superhitka ee sanadka 2018-ka, maadaama isbuuciisii koowaad, maalintiisii koowaad uu soo xareeyay lacag gaaraysa 25 crore oo Indian rupees, inkastoo maalintaasi ahayd maalin fasax qaran ay ku jireen shacabka reer India, taasina ay keentay in dad badani ay filimkaasi daawadaan. Haddaba filimkaasi waxaa la daadiyeynaysay gabadha da'da yar ee lagu magacaabo Mouni Roy. Gabadhan ayaa waxa ay kasoo muuqatay TV-da dalkaasi India kadib musalsalka la magac baxay Naagin. Ugu dambeyna filimkan Gold oo uu daadiinaya Akshay Kumar ayay qayb ka noqotay. Sidoo kale waxa ay saxiixday oo qalinka ku duugtay filimka Ranbir Kapoor iyo jilaaga caanka ee Amitabh Bachchan ay daadihinayaan ee Brahmastra, Alia Bhattna ay ka tahay atiriishada hogaamiyaha ka filimkaasi. Haddaba gabadhan da'da yar ayaa la weydiiyey, maadaama filimka Gold uu soo gabagaboobay, qaabjiliinka ay soo bandhigtana aada loogu ammaanay, John Abrahamna uu rabo in shirkadiisa filin ay soo saari doonto uu qayb uga dhigo gabadhan da'da yar. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la weydiiyey Akshay Kumar iyo wada shaqayntii dhex martay intii ay sameynayeen filimka Gold. Gabadhan ayaa waxay ku jawaabtay: "Akshay Kumar waa shaqsi aada u wanaagsan," bay tiri. "Keliya filima samaynta igama uusan caawinaynin, talooyin kale oo ku saabsan," bay tiri, "mustaqbalkayga Bollywoodka ayuu igala hadlay. Wax walba isaga ayaa inoo sheegaya," bay tiri, "wuxuuna uu ahaa tusaale aada u wanaagsan. Horey waan u ogaabay," tiri, "akhlaaqdiisa iyo dishibiliinka Akshay Kumar inuu ka mid yahay agtarada ugu akhlaaqa wanaagsan marka ay noqoto dadka ay isku jiilka yihiin." Sidoo kalena waxaa akhlaaqda wanaagsan ee jilaagan caanka ee Akshay Kumar hore uga sheekeeyay agtarada kale ah Riteish Deshmukh iyo Abhishek Bachchan. Labadan actar oo filmaan la sameeyey actarkan ayaa waxa ay sheegeen actarkan haddii aad la socdaashid amaba safar aad wada gashaan oo aad meel wada degtaan, 10-ka amaba 4 saac oo habeenimo markay saacaddu gaarto waa uu seexanayaa oo ma soo jeeda, ayay yidhaahdeen, isagoo subaxina aroorti kaca oo sameeya jirdhis caafimaad ahaana ka hela. Haddaba intaasi waxaa u dheer actarkan oo ay dad badani wada ogaadeen lana xaqiijiyey in actarkan uusan xafladaha jecleen, parties-ka waxa loo yaqaan. Sababta keentana waxa ay tahay baa la leeyahay actarkan inuu naco parties-ka, waa meelo ay isugu yimaadaan dad markaasi ku sharaabaya, taasina ay keento fowdo iyo dagaal iyo akhlaaq xumo. Akshayna waa uu ka gaabsaday. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay sheegtay markii ay ka hadlaysay, waa Mouni Roy, waxa ay tiri: "Wuxuu igala dardaarmay in aan iska ilaaliyo parties-ka amaba xafladaha. Waxa uu yidhi mustaqbalkaaga uma wanaagsana, weligaana ha isku aadin xaflad." Taasina waxa ay kutusisaa, bay tiri, in uu yahay shaqsi aada u wanaagsan, waxyaabaha qofka sharaftiisa hoos u dhaca u keeni karana uu kasoo horjeedo, maadaama anigaba uu igagala taliyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay sababta keentay in actarkan caanka ah ee Akshay Kumar uu u diido aktarada caanka ah ee Mouni Roy inay tagto xafladaha waxay tahay isaga ayaanba teginba Akshay Kumar xafladaha iyo waxaa loo yaqaan parties-ka dadka ay isugu yimaadaan, in lagu qasbo mooyaane kama helo, mana booqdo goobahaasi. Mana dhicin Akshay Kumar iyo actar kale in ay isku jaqjaqleeyaan ama madaxa isla galaan, inkastoo ay jirto xurgufo dad ay dhex martay, laakiin ma sii weyna. Colaada aktarada kale kala dhexaysana ma badna. Akshay Kumar waxaa la yidhahdaa waa shaqsi qunyar socda oo danihiisa keliya eegta. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Akshay Kumar iyo Mouni Roy oo ka sheekaysay taariikhda amaba dabeecadaha u gaarka ah ee Akshay Kumar intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddaba halkaad barnaamijka ka daawanayseed waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, barnaamijka like saar, kadibna subscribe Saxafi Films channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada iyagoo update ay kugu soo dhacaan markay hawada si toosa usoo galaanba. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo baada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamid ku kulmin daawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.